Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geeko Isniin markale ku doodo doonaan cutubka lamaad ee dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya. Cutubada hata horyaalan lamada mag ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ka dambeeyayba doodiyo saadag handareerte. Fariin wada daray xildhibaanada lamada mag yaa laka wargeliyay in geeka Isniina iyo xarunta Villa Hargeysa ee golo shiibka iyo oneyska kooyaan saaxir abaneed salan ambaqaada dooda umuuro dastuurka oo hata meel fayl marahayta walina laka wargeliyay xildhibaanada inuu ilaaliyaan waqtiga doodana geeka ee tata ka duwan doodogii hore waana waqti dheeraad ee lambaahanyi. Guddoonka golo shiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada ka wargeli ini dhammaantiyoba iyo hadaran xarunta Villa Hargeysa sadoodanagata dhammaystiran oo xildhibaanada iyo lan walba aan akhrisada waana doodisan ku dhiibada cutubyada ta horyaalan. Lamada mag ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo muddooyinkan ka dambeeyay hawadii ka doodowka cutubyada dastuurka hata horyaala. Salamida beledka Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo wali ka sugan walaayaal Maridii Shariif Sheekh Axmed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aana soo ku horjeedaan in dastuurka Reedland fura doodisni sheegeen inay eta tahelagan nin baahnayn iyo wada talada bileerin ku samayn oo bulshadana lahan ku qeyb gelin. Kulan iyo kaweedhadan beledka Muqdisho iyayoo sheegeen inay iyo dadaal badan ka biyo doonaan sidii cutubyada dastuurka horyaala lamada mag ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tala langeli lahay oo dhammaanba siyaasiyiinta iyo bulshada qaybo shalgadiisan aragtidoo lanka beeri lahay. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici uu heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeya isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.